Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana xilligan u diyaaraa qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Allah u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho maanta aas qaran loogu sameeyey wasiir ku-xigeenkii wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee dowladda Soomaaliya oo shalay lagu dilay weerar ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland ayaa khudbadda sanadlaha wuxuu ka horjeediyey labada gole ee Somaliland. Qodobada wararka dibadda aad warka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah weerar lagu qaaday tuulooyin ku yaala bartamaha dalka Maali ayaa waxaa lagu dilay 130 qof. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan haddii ka raali noqday. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada. Waxaa maanta aasgaran magaalada Muqdisho loogu sameeyey Allah u naxariistay wasiir ku-xigeenkii wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee dowladda Soomaaliya oo shalay lagu dilay weerar ka dhacay magaalada Muqdisho. Waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama Ismaaciil Bariise ayaa warkan inoo soo diray.
Allaha u naxariistay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Saqar Ibraahim Cabdalle ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay aaska marxuumka mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, xildhibaano, wasiiro iyo ehelada marxuumka. Aaska kadib ayaa waxaa TV-ga Somali Cable la hadlay qaar ka mid ah wasiiradii iyo xildhibaanadii kasoo qayb galay aaska.
Qof maanta aan ku qiyaasi karno shakhsiyaadka aan wada shaqeyna midka ugu khayrka badnaa inuu yahay, oo afkiisa aan ku soo gaaraynin, oo runtii caqiidada islaamka si dhaba u haysta. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu dembigiisa dhaafo ugana abaalmariyo ee maalinta aakhiro ee dembi dhaaf iyo jannatul firdowsa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu geeyo. Intaas ka sokow, waxaan rabaa inaan la wadaago shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Maalin walba waxaa ku dhinta meeshan shacab fara badan oo maantaba ay ka mid yihiin shacabkii asagoo la geeriyooday, ayagana sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego inaan qof keligiis wax qaban karin, looga baahan yahay inay garab istaagaan dowladdoodii.
Run ahaantii nin qarankan u shaqaynaya oo dhintay uu ahaa. Ajar Ilaahay ha ka siiyo shaqadii uu u haayay ummadda. Golihii wasiirada iyo xildhibaanadii la shaqaynayeyna Ilaahay ayagana sabar iyo iimaan ha ka siiyo. Run ahaantii arrintan oo kale waa arrin oo aad iyo aad uga xanuun badan ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan u sheegaynaa dhammaan inta nabadiidka inta ku howlan inay ka waantoobaan. Waxay dilayaan waa dadkoodii, waa ehelkoodii, waa dad muslimiin ah. Diin ay ku bannaan tahay lama arko qof aan waxba galabsano muslin ah in maaragtay naftiisa la gooyo. Marka waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ha loogu soo wada jeesta qolada nabadiidka ah inaa ummadda laga qabto. Asalaamu calaykum.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ka dhintay, cid walbuu ka dhintay. Waxaan halkan uga tacsiyadeynayaa qaraabadii ehelku ka dhintay, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay isagana qabrigiisa Ilaah u waasiciyo, Jannatul Firdowsan waxa weeye Ilaah uga baryaynaa. Waxaan hadda taagannahay qabrigiisa weeye. Walaal fiican oo wanaagsan oo akhlaaq leh ayaa naga baxay, laakiin annagu mar walba xasuustiisa iyo talooyinkiisa fiicnaa ayaan insha Allahu tacaala niyadda ku haysan doonaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay dhammaanteen samir iyo iimaan Allah naga siiyo, eheladiisa oo meelaha ay kala joogaan dunida, hooyadii, walaalihii, cid walba, xaaskiisa, haa, dhammaan waa uga tacsideynaynaa.
Ninkaas naga geeriyooday samir iimaan Allah naga siiyo. Ani hadal badan ma dhihi karo, waxaan leeyahay laakiin intii wax dishay ayagana waa la dilay, isagana way dileen, ayagana waa la dilay. Cadaaladdan Ilaahay hortiisaa taallaa maanta, Ilaahay hor taagan yihiin.
Runtii wakhtiga oo yar aawadii waxaan ku soo koobayaa inuu ahaa nin xilka uu haayay ee uu ka geeriyooday u qalma. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa kolleyba gacantii ka gardarneed ee dishay iyadana kama dambayn.
Aakhira isna waa shahiid, iyagana Ilaahay baa garanaya meeshay ay aadi doonaan iyo waxay noqon doonaan, laakiinse wanaag kuma aysan dhiman.
Allaha u naxariistay marxuumka ayaa baarlamaankii 10aad kusoo biiray golaha shacabka, waxaana laga soo doortay deegaanada Jubbaland. Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland ayaa khudbadda sanadlaha waxa uu ka horjeediyey labada gole ee Somaliland. Wariyahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warrama Khaalid Fantastic ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Khudba sanadeedkiisii labaad ayaa maanta madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey sanadka 2019 golayaasha wakiilada iyo guurtida. Munaasabadani oo ka qabsoontay xarunta aqalka baarlamanka ee Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba xildhibaanada golayaasha guurtida iyo wakiilada, mas'uuliyiin ka socday asxaabta siyaasadda ee mucaaradka iyo muxaafadka, iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo si weyn u dhuganayay khudbaddani uu madaxweynaha Somaliland ka jeedinayay xarunta aqalka baarlamanka ee Somaliland. Waxaanu madaxweynuhu soo qaatay isla markaasina khudbaddaasi si qoto dheer ugaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin wadahadalladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, arrimaha doorashooyinka, caafimaadka, wax soo saarka dalka ee dhanka beeraha, biyaha iyo arrimo dhowr oo madaxweynuhu tilmaamay muddadaasi uu talada dalka hayay inuu wax weyn ka qabtay.
Waxaynu taageero diblomaasiyadeed ka helnay dalalka aynu saaxiibka nahay. Waxay ku qanciyeen badiba dalalka caalamka ugu tukan weyn leh in Somaliland taagan tahay wakhtigii bulshada caalamku dhex geli lahayd dalalka Somaliland iyo Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaanu in badan ka wada hadalnay, iyada oo doonaysa inay keligeed ina dhexdhexaadiso innaga iyo Soomaaliya. Hase yeeshee, annagoo dareensan 7 sano oo Turkigu arrintaa ku jiray in aanay wax midho ah dhalin, waxaanu ku talinnay in arrinta wadahadalku ay noqoto mid ay goobjoog ka ahaadaan, ka wada noqdaan dhammaan dowladaha iyo ururada caalamiga ah ee arrinta wadahadalka u diyaarka ah ama daneeya. Waxaa si toos ah noola soo xidhiidhay dowladda Sweden iyo dowladda Switzerland oo mid waliba gaarkeeda diyaar ugu tahay inay wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ay martigeliso. Somaliland way aqbashay labadaa martiqaadba. Waxaa muuqata in caalamka badankiisu garwaaqsaday in la joogo wakhtigii la kala guri lahaa Somaliland iyo Soomaaliya. Qaramada Midoobay waxaanu ugu baaqaynaa inay ilaaliyaan xaqsoorka cadaaladda ee saamiga gargaarka ay bixiyaan. Aad la socotaan, dastuurkeennu wuxuu ina farayaa in shantii sanaba mar la doorto golayaasha qaranka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha sharci dejinta iyo golayaasha deegaanka. Sidaa daraaddeed xukuumaddani waxay u hoggaansan tahay sida uu farayo dastuurka qaranku. Xoojiyey beeridda dalagyada kala duwan ee banka Wajaale, Beer iyo Xaaxi, si loo dhiirigeliyo wax soo saarka beeraha loona beegsado isku filnaanshaha dhinaca wax soo saarka ee mustaqbalka. Waxaa la beeray 2300 oo hektar oo ku kala yaalla Xaaxi, Beer iyo Wajaale. Waxaa la siiyey cagafyo ay beeraha ku qotaan degmada Gatiitaley iyo Oodweyne. Waxaa bogaadin mudan shacabweynaha Somaliland oo u jeestay inay sanadkan beeraha iyo wax soo saarka xoog iyo tacab badan geliyaan. Sanadkan gobollada dalka oo dhan waxaa laga hirgeliyey beero cusub oo qaarkood ay ku shaqaynayaan hab casri ah oo loo yaqaano aqalada cagaaran, greenhouse. Iyadoo taa laga duulayo, waxaa dadaal la geliyey ballaarinta iyo biyogelinta magaalooyinka iyo biyogaadhsiinta miyiga. Waxaa muddo dheer la waday sidii biyo ku filan loogu heli lahaa caasimadda, hawshaasi oo ay naga kaabayeen dowlado iyo hay'ado dibadeed, kuna baxday dhaqaale ka badan 60 milyan oo dollar. Hadda wuxuu marayaa barnaamijkaasi qaybtiisii ugu dambeysay. Waxaa la dhammaystiray dhuumihii biyaha ka soo qaaday xarunta biyo soo saarka Geedeeble ee keenaya magaalada oo dherarkoodu yahay 23 kilomitir. Waxaa la bixiyey qandaraaskii lagu dhisayey dhismihii dekedda Berbera, waxaana la bilaabay dhismihii ballaarinta iyo casrintii dekedda weyn ee Berbera. Waxaa bilaabmay dhismaha jidka halbowlaha u ah ganacsiga inaga dhexeeya dalalka aan jaarka nahay, gaar ahaan Itoobiya, ee Berbera Corridor. Waxaa mudnaanta la siiyey dhismayaasha biriijyada, iyadaynu ognahay xilliyada roobada inta dadka daad qaado iyo dhimashada inaga soo gaadha.
Waxaana la dhagax dhigay biriishkii ugu horreeyey oo ah degmada Dacarbudhuq. Barnaamijkan shaqo qaran oo miisaankiisa iyo muhiimadiisa u leh qaranka waxaan ku kaliyeysatay ilaa hadda dowladda. Waxaan ku talinayaa in qaranku ka wada qayb qaato gelinta dhalinyarada, shaqogelinta dhalinyarada iyo socodsiinta barnaamijka shaqo qaran.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu si weyn ugu dheeraaday siyaasadda arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha.
Siyaasadda arrimaha dibadda waxay ku dhisan tahay nabadgelyo, deris wanaag iyo iskaashi dhex mara dalalka gobolka iyo caalamkoo dhanba. Si aynu u adkayno seeska iyo xaqiijinta siyaasaddeena dibadda, waxaa buddhig u ah saddex tiir: ictiraaf raadin, kasbashada taageero dhaqaale oo caalami ah oo loo helo dib u dhiska dalka, iskaashi, isqadarin iyo nabad ku wada noolaanshaha dalalka deriska ah iyo guud ahaanba caalamka. Maadaama Somaliland ay waayo arag u tahay riiqda colaadaha, siyaasadda nabadeed ee aynu qaadannay waxay keentay in wufuud caalami ah oo badan inoo yimaadaan oo arrintaa ku howlani. Sidoo kale waxaynu martiqaadiyo ka helay dowladaha aynu saaxiibka nahay, iyada oo la kaashanayo bulshada caalamka iyo saaxiibada Somaliland taageera. Waxaa suurto gashay in Somaliland hesho taageero dhaqaale oo gaadhaysa 150 milyan oo dollar 5ta sane soo socda.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu si weyn ugu dheeraaday arrimaha siyaasadda ee xilligani ka taagan mandaqada Geeska Afrika. Waxaanu yidhi:
Somaliland waxay diyaar u tahay inay door weyn ka ciyaarto isbeddelka dhaqandhaqaale, ganacsi iyo bulsho ee ka socda Geeska Afrika.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland, Hargeysa.
Ku dhowaad 2000 oo qoys oo ku sugan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay heleen deeq ka timid Sacuudiga oo ay qaybisay hay-adda Basos. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali ayaa faahfaahinta warkan Muqdisho ka soo diray.
Dadka ku dhaqan degmada Wadajir oo maanta ka faa'iidaystay deeq raashina oo ay gaarsiisay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana loo soo marsiiyey Ururka Iskaashiga Islaamka ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano OIC, waxaana qaybinteedii iska lahaa hay-adda Basos. Madaxa ergada Ururka Iskaashiga Islaamka OIC ee Soomaaliya, Master Maxamed Cabdulaahi Cigaal, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey deeqdan iyo qaabka looga qaybinayo qaybo ka mid a magaalada Muqdisho.
Waxaan joognaa magaalada Wadajir, xaafadda Wadajir ee magaalada Muqdisho ama xaafaddan Wadajir. Waxaan maanta ku qaybinaynaa deeq timireed oo ka timid Boqortooyada Sacuudi Carabiya uuna soo gaarsiiyey markaska Binu Salmaan. Annaga oo ah OIC, anoo ah madaxa OIC ama ururka iskaashiga Islaamka, ayaanu maanta halkaa ku bixinaynaa oo dadka halkaas ka muuqdaan rabnaa inaan siino. Waa deeq yar, waa 1800 oo faamili oo kiiba laba kartoon qaadanayo. Macnaheedu waxaa weeye 3600 oo kiish ayay helaysaa, ayay helayaan. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa maamulka degmada Wadajir oo runtii aad noola shaqeeyey, soo diyaariyey.
Guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Basos, Cumar Cusmaan Jaamac Cumar Guudow, ayaa ka warbixiyey sida maanta deeqdani timirta ay uga qaybiyeen degmada Wadajir.
Magaca hay-adda Basos, maanta waxaan halkan ka qaybinaynaa raashin timir oo gaarayso 1800, u dhiganto 3600. Timirtaasi waxaa soo dhiibay Markas bin Salmaan min Sacuudiya, waxaana loo soo mariyey OIC, waxaana fulinteeda leh hay-adda Basos. Runtii waxaan aad ugu mahad celinaynaa marka bin Salmaan iyo hay-adda OIC iyo degmada Wadajir oo si aad ah noola shaqeeyeen. Anagoo Basos nahay, waxaan usoo jeedinaynaa inay ay iyagu siday noola shaqeeyeen ay ku mahadsan yihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Wadajir, Saleebaan Cabdikariin Axmed, ayaa ka mahad celiyey deeqdaasi timirta ah ee kunka qoys maanta ay ka faa'iidaysteen, isagoo sheegay inay u qaybiyeen qaab cadaalad ah oo kaarar ku salaysan.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta waxaan taagannahay barxadda degmada Wadajir. Waxaan qaybinaynaa timir nooga timid Mamlakata Sacuudi Alcarabiya, Markas Bin Salmaan, ay noo soo mariyeen hay-adda OIC iyo Basas, kaasoo ah 1800 oo family oo u dhiganta 3600 oo kartoon oo timir ah oo aan ugu talagalna maanta inaan u qaybino dadka degan degmadan Wadajir u baahan inay helaan mucaawino ku aadan taakulayn walaalahood u soo hibeeyeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay si wanaagsan noogu dhammaato oo dadkan insha Allah aan ku sii doonno sida ay haddeerba u taagan yihiin inaan ku bixinno kaararkooda.
Hay-adda Basos ayaa deeqdan qaybinta timirta ah waxay ka sameynaysaa qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, waana degmadii labaad Wadajir, iyadoo horey Warta Nabadda uga samaysay, waxayna u qaybinaysaa nidaam cadaalad ku salaysan. Cabdicasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Baarlamaanka maamulka Jubbaland ayaa maanta cod gacantaaga waxa ay ku ansixiyeen guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka maamulka Jubbaland uu soo magacaabay madaxweynaha Jubbaland. Wariyahayaga magaalada Kismaayo inooga soo warrama Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa faahfaahinta warkan Kismaayo ka soo diray.
Iyadoo habeennimadii xalay ahayd uu madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam uu warqadii kareetaha ku magacaabay guddiga madaxa bannaan ee xaduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland oo ka kooban 7 xubnood, ayaa mudanayaasha baarlamaanka Jubbaland oo maanta yeeshay kalfadhigoodii afraad fadhigiisi 69aad oo ay xaadir ahaayeen 54 xildhibaan waxa ay ka doodeen ansixinta guddiga madaxa bannaan ee xaduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland oo uu xalay magacaabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Waxaana codka haa ugu codaysay 53 xildhibaan, halka xildhibaan ka mid ah mudanayaashii kasoo qayb galay madasha uu ka aamusay. Waxaana natiijada kulanka ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga habdhowrka ee baarlamaanka Jubbaland Bashiir Maxamed Baahala, waxaana uu sheegay:
Maanta oo ay taariikhdu ay tahay 24kii bishii saddexaad 2019, maalin Axada, waxaa baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland uu fariistay kalfadhigiisa afraad fadhigiisii 69aad. Kooramka maanta baarlamaanka soo xaadirayna wuxuu ahaa 54 xildhibaan. Waxaana maanta ay ahayd ansixintii guddiga madaxa bannaan ee xuduudada iyo doorashooyinka Jubbaland oo maanta baarlamaanka uu fadhiistay Jubbaland. Waxaa ansixisay 54tii fadhigeeda waa ansixiyeen, cid ka aamustay mayna jirin. Waxaa ka aamustay hal xildhibaan, cid diidayna mayna jirin. Sidaasuu ansax ku noqday ansixinta guddiga madaxa bannaan ee xuduudada iyo doorashooyinka Jubbaland. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinayaa saxaafadda dowlad goboleedka Jubbaland oo har iyo habeenba na garab taagan oo nala shaqaynaysa. Waxaan halkan tacsiya u diraynaa xildhibaan Sagar oo ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada oo shalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho, qaraxyo ku dhacay ku geeriyooday shalay. Waxaan leenahay Ilaah u naxariisto. Xildhibaan qiimo badan buu ahaa oo xildhibaanada laga soo doortay federaalka ee Jubbada Hoose Jubbaland laga soo doortay buu ka mid ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay kitaabkiisa midigta ka siiyo, ehelkiisii iyo arxankiisii iyo intoo dhan baa Ilaahay mataqaanaa sabar ka siiyo, annagana Ilaahay hanaga siiyo sabar.
Muddooyinka ugu dambeysay ayaa madaxweynaha Jubbaland waxaa laga sugayay magacaabista guddiga madaxa bannaan ee xaduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland. Ugu dambeynna madaxweynaha xalay ayuu ku dhawaaqay guddigaasi. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta ku wareejiyey dhismaha Beexani reerkii lahaa Oo si sharci darra ah looga haystay dhismahaasi. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo waranta Zaynab Xaadow ayaa warkan Muqdisho ka soo dirtay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa maanta ku wareejiyay muwaadin Soomaaliyeed gurigiisa oo muddo 20 sano ka badan laga haystay. Guriga ayaa waxa uu ku yaalaa degmada Shibis, waxaana loo yaqaanaa Sarta Beexaani. Cabdulaahi Cismaan Xasan oo ah ninka guriga laga wareejiyay ayaa goobta ka hadlay.
Annaka gurigan anoo ka wakiila heer Ismaan Xasan Maxamed heer Xuseen Beexaani oo guriga milki u leh oo wakiil noogu dhiibtay, haddaana xaqooda wakiilnimada aan ku sii wareejinayno. Intaasay kusoo dhowaanaysiin, waana mahadsantihiin. Annaka guriga waa noola dhiibtay. Guryaha islaameed ee walaalaha Soomaaliyeed ay degan yihiin sidii quruxdaana ha iskaga wareejiyaanaan walaalaha iyo miidiyaan u marsiinayaa, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha degmada Shibis Gudoomiye Safiya ayaa waxa ay u mahadcelisay gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada oo ku hoolan in qof kastoo muwaadin ah xuquuqdiisa uu u soo celiyo. Inkastoo ay walaalihii ay ku mahadsan yihiin, shalayna lagu aaminay, maantana si mawduucanimo ah ay dhaheen gurigoodii reer Beexaani waa u celinaynaa. Guddoomiye, aadan kaaga mahad celinayaa, haddana kusoo dhawaaw.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa shaaciyay in waqtigan laga gudbay xilligii shacabka hantidooda xoogga lagu haysan jiray. Waxa uuna ku baaqay in dadka guryaha aysan lahayn xoogga ku haysto in ay ka baxaan inta ay waqtiga haystaan.
Iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale halkan joogta, afhayeenka iyo culamaadudiinka iyo nabadoonnadaba. Waa ujeedaan maanta sartii Beexani la yaqaanay in maanta dadkii iska lahaa ama xaqa u lahaa in dokumentigoodii waxoodii iyo gurigiiba lagu wareejinayo. Tanna waxay ku timid runtii dadaal ay guddoomiyaha degmada Shibis iyo odayaasha dhaqankaba galeen oo ahaa in muwaadiniinta iyo guryahoodii si cadaalada, si sinaana, si qurux badan loogu wareejiyo. Waad arkayseen muxuu dadka wareejinayay inay la dardaarmeen dadka kale. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed, waxaa loo baahan yahay cadaalad, waxaa loo baahan yahay sinaan. Mana dhici karto qof qof kale gurigiisii muxuu ahaa si xooga ku joogi kara. Qof walbana waxaan ka codsanaynaa muddadii ay joogeen inay fahmaan in dadka milkiyadda guryaha u leh in guryahoodii xaq u leeyihiin. Annagana maamulka gobolka daana maamulkii shacabka waxaan garab taagannahay qof kasta oo cadaalad iyo xaq iyo sinaan ku socdo, garab weyn oo u noqonaynaa. Waxaana rajaynaynaa qoyskii iska lahaa gurigaana inay runtii milkiyadoodii iyo gurigoodii siday doonaan ay muxuu ahaa u isticmaali doonaan. Maanta waxay ka dambeysana arrintay ahayd guriga waana laga haystaa nalagama hayso, hawshu waa dhammaatay. Dadkii deganaana waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa inay u dhaganuglaadeen guddoomiyaha degmada iyo akhyaarta iyo nabadoonnadaba muxuu ahaa taladoodii. Soomaaliyana Soomaali baa iskale, wax kastoo annaga dhexdeennana waxaan ku xallin karnaa si nabad ah, dib u heshiisiina, nabadeyn ah. Marka arrintan waa tusaale, cid kasta oo guri aysan lahayn joogtana waxaan ugu baaqaynaa intuu waqtigii goorigoor tahay inay qof walbaba ay guri aysan lahayn aysan sii joogin. Marka waxaan rajaynaynaa qof kasta oo guri milkiyadiisa sharciyadiisa haystana hadday noo yimaadaan waxaan u ballan qaadaynaa inaan sidaan oo kale si nabada ku dhammayn doono. Haddii nabadeyn suuroobi weysana aan sharciga la tiigsan doono. Waa mahadsantiin.
Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Goorme ayaa la aasaasay degmada Murcaanyo ee gobolka Gardafu ee Puntland? Waase sidee xaaladda guud ee degmadaasi? Wariyahayaga Maxamuud Nadiif Shire oo safar ku maraya gobolada bari ee fog ee Puntland ayaa warbixintan waxa uu ka soo diray degmada Murcaanyo.
Magaalada Murcayo waxay dhacdaa bariga fog ee Puntland, waxayna ka mid tahay dhulka loo yaqaano Gaariwaaga. Waqtigan waxay tahay degmo ka mid ah gobolka Gardafuul ee Puntland ay magacowday. Qiyaastii waxay 79 mayl xagga badda u jirtaa magaalada Boosaaso. In ka badan 7 saacadood ayaa loo kala socdaa labada magaalo. Qiyaas ahaan 1780 ilaa 1790 ayaa la degay magaalada tan, waxaana asaas iyo buddhigo u ahaa, sida dadka deegaanka qaarkiis ay ii sheegeen, nin lagu magacaabo Faatax Faahiye.
Magaalada Murcayood annagu sida aanu ku maqalnay uma soo joogin ama odayaasha aanu taariikhda aanu kaga hayno, Odaygii Faatax ahaa wuxuu ku yimi sadcaal, wuxuu ahaa nin ka yimi Xaafuun, wuxuuna watay xoolihiisi buu watay, geel buu watay, bidood buu watay, magaciisi wuxuu watay, insha Allahu billahi tacaala. Nin guuraya buu ahaa. Ninkaasuna wuxuu ahaa nin manaam ku shaqeeya, manaam nin ku shaqeeya buu ahaa. Waa amar baa la saaray laleeyahay soco oo magaalo dhis. Meeshuu habeen ku dhexo waxa la oranaya waa kaa horeysaa meesha aad dhisi lahayd. Markuu Murcayo yimi ayaa la yidhi deg, meeshii aad dhisi lahayd waa joogtaay. Waxaa la yidhi wuxuu balaabay markaa waxaa ka horreeyey magaalooyin, magaalo la yidhaahdo Durdurin iyo magaalo la yidhaahdo Laasaqoray iyo magaalo la yidhaahdo Xaabo. Ceel buu qoday, magaalada dhexdeeda ka qoday, biyuu ka helay, masana waa awday, ceelkanuu qoday. Waxaa la yidhi maxaa kugu kalifay ceelkii dhowaa aad u awday? Wuxuu yidhi waxaan u awday ninka miskiinka ah iyo ninka tijaarka ah inay kala shaqaystaan baan rabaa, oo ninka miskiinka ah biyaha hadduu qaado oo ninka tijaarka uu ka iibsado oo halkaa uu dhaqaalo ka helo, sidii bulshadu ay wada noolaasho u hesho. Waana ku guulaystay. Waxaa kaleeto uu caan ku ahaa xijiyada qaybintooda, isaga ayaa qaybshay oo naa'im uu uga dhigay boqorku, hawshaasna uu ku wareejiyey. Waxaa kaleeto uu ku ahaa caan ku ahaa magaalada degaankeeda, dadka sidii loo wada dego ayuu ka shaqeeyey. Hadduu degay yaan layla soo degin ma uusan oran, ummaddu si ay ku noolaan lahayd halkaas ayaa lasoo wada degay.
Maxamed Maxamuud Xujaale Dhirfuul waa 101 sano jir muddo dheer ku noolaa degmada Murcanyo. Waxa aan kula kulmay halkan oo ah beertiisa, anigoo ka neegtay qayb ka mid a taariikhdii usoo joogay ee degmada Murcanyo.
Dhulkii lagala diriiray Talyaaniga bay ahayd halkan magaalada tan oo lagu laayay dadkeeda, dad badni kaga dhinteen, si dhooraa loola xarbiyey magaalada Qandala la yidhaahdo iyo Murcanyo iyo Baargaal. Magaalooyinka intooda kale waa gaabsadeen waagaas. Xabad laba dagaal, laakiin dadku dhulku kaga dhintay oo Talyaaniga la diriiray oo taariikhdeedii ay qorantay, raggii sagaalka xabadood ay ku dhifteen nolosha kuwii dhintay maaha, kuwa kale oo sagaalka xabadood lagu dhiftay goortii laysa soo dultaagay uu qamuuyooday bushintiisu qanin. Maxaad muxuu leeyahay? Maxaad ku bageysi tahay? Qarkeesu halkaas salkiisu ku jiray, tayagu ceshanaya, biyuhu ka ceshanaya goorta dadka. Marka haddii la yiri maxaad bushinta u qaninaysaa, wuxuu yidhi waxaan u qaninaya gaal cad oo aan arkay ka isoo hortaagay isagoo waa taariikhdeedii laay. Haddee waayadaasu dadku sidaas baa la ahaa. Taariikhihii ka dambeeyey dadkaa badda ka shaqaysta iyo dadkaa beriga ka shaqaysta labadaasaa walaalaha.
Dadka deegaanka dhaqaale ahaan waxa ay ku tiirsan yihiin wax soo saarka xijiga, beeraha iyo kalluumaysiga. Magaaladan oo dhisan ku dhawaad 3 qarni weli ma helin wax maamul dawli ah. Adeegyada waxbarashada, caafimaadka, amniga iyo wadooyinka loo maro ayaa aada u liita. Biyaha oo asaas u ah noloshana waxa ay joogaan gabaabsi oo waxaaba qarka loo saaran yahay in magaalada biyo la-aan darteed looga guuro. Dadka deegaanka dhowr jeer ayay cabasho iyo qayladhaan u gudbiyeen dowlad goboleedka Puntland iyo hay-adda biyaha Baasaweyn, cid dheg jala qusiisayna ma jirto. Qaar ka mid a dhalinyarada deegaanka oo hab isku tashi a isku abaabulay waxa ay ku dhiiradeen in ay furaan wadooyin xirmay, sidoo kalena ay hirgeliyaan wadooyin cusub oo macmal ah. Waxa ay soo tuseen uguna soo wareejiyeen qaar ka mid a wadooyinkaasi ay hagaajiyeen, waxayna cod dheer ku codsadeen in laga taageero sida ay deegaankooda wax ugu qaban lahaayeen.
Waddo aad gawaarida ugu dayacnayd oo waxa la yidhaahdo rafaad badan ee gaadiidka ka qabsan jiray bay ahayd. Annagoo ah ururka Isxilqaan waxaanu garanay waddadan lagu dayacmayo oo dadku maadaamaan aragnay waqti fara badan ee cabashooyin ummadda ee gaadiideeda ay kasoo sheeganayeen. Markii cabashadaasina soo gaadhay waxaan garanay inaan waddadii dayactir ku sameyno, balintii lagu sii meelgaarayo ama waddooyin kaleeto oo la furo looga gudbaayo.
Haddana waxaan jeclahay shaqooyin badan inaanu sii qabanno. Waddo tan ka wanaagsanna waanu furay oo waanu ka shaqaynay oo iyana way tegi doonaa.
Isu xilqaameen maadaama waddadan cabasho badani ka dhacday Puntland iyo dowladaha kaletaba iyo hay-adaha aanu la cabannay, ilaa iminkaasna aanaya waxba ka qaban. Waxaa u suurta gashay ururkaasu isaga oo dadkiisa kaashanaya, lacagna aanusan gacanta ku haynee gacantiisa iyo xooggiisa iyo muruqiisa isticmaalaya, in maantay waddadii dhibta lagu qabi jiray ay tahay waddadaas aanu dul taagannahay oo laamiga oo kaleeto ah.
Murcanyo waa magaalo taariikh dheer leh, waxaana maamulkeeda isaga dambeeyey boqortooyadii Maxamuud Xawaadane, gumaystihii Talyaaniga.
Dowladii kacaanka Maxamed Siyaad Barre iyo tan maamulka Puntland ee Soomaaliya oo haatan ka arrimisa waa deegaan dihin Rabbina ku manaystay noocyada kheyraadka. Murcaniyo waa bogcad la hakraday oo hiilka ay u baahnayd aan weli helin. Dadka deegaankuna waxa ay nayaayiro ka qabaan dowladda cusub ee Puntland ee uu hogaamiye madaxweyne Siciid Deni, waxayna su-aasha isweydiinta mudan tahay Puntland 21 sano kadib ka degi.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan wararka Great Britain iyo xubintii Kigof, waxaana inoo soo diyaariyey waryahayaga Saalim Salaad Dhoore.
Muddooyinkii dambe, sida aad la socotaan, siyaasadda waddankani Britain ayaad waxaad moodaa inay aad iyo aad ay u cakiran tahay, islamarkaasina saxaafadda waddankani Britain, siiba jaraa'idyada, ayaa maanta waxaa lagu soo daabacay qorshe cusub ee ay wadaan qaar badan oo ka mid ah golaha wasiirada ee ra-iisul wasaaradda oo ay u tahay Theresa May. Qorshahan ayaa waxa uu sheegayaa in maalmo tirsan oo keliya ay u harsan tahay Theresa May xilliga ay markaasi sii hayni doonto dowladda waddankan Britain, islamarkaasina ay qorsheynayaan in labo qofood oo ka mid ah golaheeda wasiirada mid ka mid ah markaasi lagu wareejiyo. Kan ugu horeeya ayaa waxa uu yahay David Lidington oo ah ku-xigeenka ra-iisul wasaaradda waddankan Britain Theresa May. Sidoo kale ninka looga baqayo ayna u badan tahay haddii ay markaasi xilkaasi iskaga tagto waa ra-iisul wasaaradda waddankan Britain Theresa May ayaa waxa uu yahay Michael Gove oo hore kaga tirsanaa gruubka doonaya in waddankan Britain ay ka baxaan ururka midoobay ee qaaradan Yurub. Arrimahan ayaad waxaad moodaa in muddooyinkii dambe ee aad iyo aad ay iskugu soo noqonayaan, islamarkaasina maalintii shalay ayaa magaalada London waxaa soo buux dhaafshay dad tiradooda ay kor u dhaafayso 1 milyan oo qofood oo markaasi doonaya in Article 50-ga Theresa May gebi ahaan halkaasi laga saaro, in waddankani Britain la sameeyo referendum kale oo ah uu codayn la doonayo in ay markaasi aragtida bulshada waddankan Britain ay dhiibtaan, maadaama ay haatan ay si wanaagsan ay u kala arkeen faa'iidada iyo khasaaraha markaasi uu wato Brexitka. Malaayiintaasi qofood ayaa waxa ay ku doodayeen in ay doonayaan in codkooda la dhagaysto, islamarkaasina waddankan Britain uu kasii mid ahaado ururka midoobay ee qaaraddan Yurub. Petitionka laga soo gudbiyey haweenaydii samaysay oo 77 jir ahayd ayaa maalintii shalay waxa ay shaaca ka qaaday in loo soo gudbiyey in la dilayo, taasina ay markaasi arrintan haatan ay si gaar ay u baarayaan ciidamada booliska ee waddankan Britain. Brexitka ayaa dadka markaasi petitionka ka keenay haatan waxa ay kor u dhaafayaan 4 milyan oo qofood, iyadoo la sheegayo in ay jirto cabsi laga qabo in dowladda Ruushka dhanka kombyuutarka systemka ay wax ay ka sameeyeen, ayna baaritaan ay ku hayaan qolooyin ka baara dembiyada siiba dhanka internetka oo sheegaya inay u badan tahay in lagu soo shubay malaayiin qofood oo aanan markaasi aanan wax ka jirin. Dhagarqabo u dhashay waddankani Britain ayaa maalintii shalay waxaa lagu xiray waddanka Romania. Dhagarqabahan ayaa hore waxa uu dilay wiil dhalinyaro ah oo 21 jir ah, islamarkaasi uu ka baxsaday waddankani Britain. Ciidamada booliska ee waddankani ayaa waxa ay ku caan baxeen in ay u fududahay in ay dabagalaan, islamarkaasina qof alaale qofkii dembi ka gala waddankani Britain aakhirka ay gacanta ay kusoo dhigaan. Qolooyinka lagu magacaabo Interpol oo si gaar ah u eegayay dhaqdhaqaaqa ninkaasi ayaa maalintii shalay u suurto gashay in ay gacanta ay kusoo dhigaan. Dowladda waddanka Romaniana waxa ay sheegtay in ay si degdeg ah ugu soo celin doonto waddankani Britain. Waddanka Mosambiig oo ku yaala qaaradda Afrika ayaa waxaa ka dhacay masiibo dabiici ah, islamarkaasina ciidamada RAF, Royal Air Force, ee waddankani Britain ayaa maalintii shalay durbadiba gaaray. Ciidamadan oo markaasi wada daawooyin iyo alaabado isku jira oo gaaraya 20 tan ayaa u suurta gashay iyagoo isticmaalaya diyaaradaha qumaatiga u kaca helicopteriska in ay gaaraan goobo ay markaasi ay gaari waayeen ciidamada militariga.
Ee waddanka Mozambique. Dadkanoo inta badan maalmihii ugu dambeeyey u dhimanayay xanuunka daacuunka ayaa waxay u geeyeen daawooyinka lagu daro biyaha, taasi oo markaasi dilaya bakteeriyada dhalisa kolera ama daacuunka. Dowladda waddanka Mozambique ayaa waxa ay mahad gaara u celiyeen ciidamadani soo gaaray islamarkaasina ka howlgalay maalinnimadii shalay ahayd qaybo badan oo ka tirsan goobihii ay ka dhaceen masiibooyinka. Ururka Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ka codsadeen wadamada deeqda dhiiba in ay deeq deg deg ah ay la soo gaaraan goobaha ay haatan ay ka taagan yihiin dhibaatooyinka aadka u ba'an ee qaaradda Afrika, siiba waddanka Mozambique. Dilka midiyada ayaa waxa ay noqdeen mid ay ku caanbaxday magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Habeennimadii Jimcada ahayd ayaa wiil 17 jir ah waxaa lagu dilay magaalada London, islamarkaasina ciidamada booliska ee magaaladan ayaa waxa ay sheegeen in lasoo wargeliyey saacaddu markay ahayd 10:35 waqtiga waddankan Ingiriiska. Ciidamada ayaa waxa ay sheegeen goobta marka ay tageen ay ugu tageen wiil dhalinyaro ah oo aad iyo aad u dhiig baxay, islamarkaasina goobtaasi ku geeriyooday. Ciidamada ayaa waxa ay bilaabeen in ay baaritaan ay sameeyaan, islamarkaasina ilaa ay haatan uma aysan suurtagalin dadkii dilay wiilkani 17 jirka. Dilkan ayaa waxa uu noqonayaa dilkii 42aad ee sanadkani 2019-ka ka dhacay magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Bulshada waddankan Britain ayaa waxaa loogu baaqay in ay arrintaani ay wax ay ka qabtaan, islamarkaasina ay saacidaan ciidamada booliska. Sidaasi darteedana ilaa ay haatan waxaad moodaa in ay dilalkii ay joogtay ay sii noqonayaan. Qaar ka mid ah dukaamada waaweyn ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay bilaabeen in ay gebi ahaan ay joojiyaan iibinta midiyada, laakiinse midida ayaa waxa ay tahay midda keliya ee goob kasta laga helayo, maadaama raashinka lagu jajarto. Khamiistii aynu soo dhaafnay 21-ka bishan Maarso 2019-ka ayaa lix masjid oo ku yaala magaalada Birmingham miraayadaha laga jejibiyey. Ciidamada booliska ayaa ilaa iyo haatan waxa ay baaritaan ay ku hayaan dadkii ka dambeeyey, iyagoo si gaar u eegaya CCTV-yada goobtaasi ku rakabnaa. Dad magaaladaasi ku nool ayaa waxa ay soo qabteen wiil dhalinyaro ah oo 38 jir ah, islamarkaasina ciidamada ay gacantay u geliyeen, laakiinse saacado kadib ayaa ciidamada waxa ay sii daayeen wiilkaasi, isagoo markaasi wax dembi ah aysan ciidamada booliska aysan dusha aysan ka saarin. Ciidamada ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in baarin adag ay hayaan, islamarkaasina si gaar ay u eegayaan falkani dadkii ka dambeeyey, ayna soo bandhigi doonaan howshaasi marka lasoo gebagabeeyo. Waxaa jirta cabsiyo yaryar oo aanan sidaas usii buurnayn oo ka jirta qaybo ka mid ah waddankan Ingiriiska, siiba goobaha ay ku nool yihiin dadka muslimiinta. Saxaafadda qaar ayaa waxa ay sheegayaan in cabsi weyn ay jirto, laakiinse haddii si gaar ah loo eego cabsi sidaasi ma jirto, oo waddankan Ingiriiska bulshada iyo ciidamada ayaa si gaar ah isla shaqeeya, taasina waxa ay keentay in ammaanka masjidyada wax weyn laga qabto. Waddanka New Zealand ayaa waxaa si rasmi kaga bilaabmay in bulshada waddankaasi ay dib ay u soo celiyaan qoryaha waaweyn iyo qoryaha awtomaatikada ee sida darandooriga u dhaca, taas oo sharciga cusub uu dhigayo in bulshada waddanka New Zealand aysan isticmaali karin. Bulshada iyagoo aanan la qasbin ayaa hubka waxa ay bilaabeen in ay keenaan goobaha dowladda ay ugu tala gashay oo laga iibinayo, qori walibana qiimihiisa lacagta qofka loo celinayo. Arrintan ayaa waxa ay bilowday durbadiba inay soo buux dhaafshaan kumaanaan qofood oo waddanka New Zealand u dhashay, islamarkaasina haystay qoryaha iyo bistooladaha awtomaatikada u dhaca. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay dilkii ka dhacay masjidka ku yaala magaalada Christchurch oo ku taala waddanka New Zealand. Waa habka keliya ee bulshada looga qaadi karo qoryaha marka ay dowladdu ay go'aan adag ay ka gaarto in bulshada qoryaha ay markaasi guryaha ay ku haystaan laga iibsado.
Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Cayaaraha qaaradda Yurub ayaa waxa ay si xiise leh ay kaga socdaan garoomada kala duwan ee qaaradda Yurub. Habeen dhaweed ayay ahayd markii garoonka Wembley ee ku yaala magaalada London ee cayaar aad u xiiso badan ay dhex martay labada koox ee kooxda waddankan Ingiriiska iyo kooxda Czech Republic. Cayaartaas oo la filayay in kooxda Czech Republic ay soo bandhigi doonaan cayaarihii lagu bartay, laakiinse waxaad moodaa in cayaartaasi gebi ahaan kooxda waddankan Ingiriiska ay aad iyo aad ay kaga firfircoonaayeen kooxda waddanka Czech Republic. Cayaartaas ayaa 5 gool oo ku dhan iyo eber waxa ay guusha ay ku raacday xulka qaranka ee waddankan Ingiriiska, iyadoo 3 gool oo ka mid ah u dhaliyey laacibka waddankan Ingiriiska Raheem Sterling. Cayaarahan iyo cayaaro kale oo xiiso badan oo ka dhacay caalamka, islamarkaasina ay ka mid tahay kooxda Argentina iyo kooxda Brazil oo labadaba loo awood sheegtay, waxa aad ka daawan doontaan barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga ee maalinta Birita oo Isniin ah, hadduu Eebba uu raali uu ka noqdo, kasoo geli doona telefishinka Somali Cable. Waa Saalim Salaad Dhowre, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable, bariga magaalada London ee waddankani Britain. Wararkani Britain iyo kuwa caalamka waxaa fududeeyey shirkadda travelka ee Salim Travel and Tourism. Haddii aad markaasi doonayso in aad tagto safarada kala duwan ee loo yaqaano baggageka, mar waliba Salim Travel waxa ay kugu soo dhoweynayaan gacmo furan.
We are Salim Travel and Tourism. We are just one call away. You pack, we plan. Call us today at 0208 077 4718. Salim Travel and Tourism.
Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin helina waxaa ka mid ah weeraro lagu qaaday shalay tuulooyinkii yaalla bartamaha dalka Maali ayaa waxaa lagu dilay 130 qof. Rag hubaysan ayaa weerar ku qaaday tuulooyin ay dad shacab ay ku nool yihiin oo ku yaala bartamaha dalka Maali, waxaana ka mid ah tuuladaasi Ogossagou oo ku taala gobolka Mopti. Koox hubaysan ayaa weeraray qowmiyadda loo yaqaano Fulani, kuwaasi oo looga shakisan yahay inay xiriir la leeyihiin kooxaha jihaadoonka. Inta la xaqiijiyay 130 qof ayaa weerarka lagu dilay, waxaana loo adeegsaday qoryo iyo baangado dadka la dilay. Guddiga howlaha amniga ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Maali, iyagoo kala hadlay hanjabaadaha joogtada ee ka imaanaya kooxaha jihaadoonka ee dalkaasi ka dagaalamaya. Dhanka kale, tuulooyinka la weeraray ayaa intooda badan guryihii ku yiilay dab la qabadsiiyey, mana degana xaaladda guud ee tuulooyinkaasi. Bishii Janawari ee sanadkan ayaa 37 qof oo ka tirsan qowmiyadda Fulani waxaa lagu dilay tuulooyinka ku yaala bartamaha waddankaasi Maali. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaara studiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigii dhammaan wariyaashii kala qayb qaatay tabinta warka. Dhammaanteenu isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.